بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha labaad 2025-ka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa ay shaacinaysaa u diyaargarowga tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo wejigiisa hore uu ka bilaabmi doono dhammaan gobollada dalka ee waaweyn. Isreebreebka gobollada ee tartanka Qur'aanka Kariimka ah waxa uu si rasmi ah uga bilaabmi doonaa gobollada dalka 13-ka bishan aynu ku jirno ee February 2025-ka. Dhammaan mas'uuliyiinta gobollada, isuduwayaasha jamciyadaha Qur'aanka, guddiyada ardayda kala saara iyo ardayda laftooda tartankaas ka soo qeybgeli doona ama u tartami doona, waxaanu faraynaa in 13-ka bisha aynu ku jirra ee February 2025-ka si rasmiya isreebreebkii uu gobollada uga furmi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka labaad ee xiisaha leh sanadkan waxa uu yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu gartay in sanadkan lagu soo kordhiyo tartanka Qur'aanka qaybta hablaha, oo ay tahay markii ugu horreysay ee taariikhda tartankan Somaliland intii uu ka socday markii ugu horreysay habluhu ay ka qayb galaan. Marka hablaha xufaadda ah ee Qur'aanka bartay waxaan ugu bishaaraynaynaa, waxaanu ogeysiinaynaa in sanadkan insha Allahu tacaala ay tartankaa ka qaybgeli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ku xiga waxa uu yahay lixda gobol ee waaweyn, gobol walba waxaa ka iman doona lix arday oo finalka usoo bixi doona marka tartanka isreebreebka ahi u dhaco. Lixdaa arday saddexna waa hablo, saddexna waa inamo. Marka halkan caasimadda ayay isugu iman doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee finalkuna wuxuu had iyo jeer la qabtaa bisha Ramadaan. Marka halkan baa la isugu soo xaroon doonaayo lixdaa arday baa gobol walba ka iman doona, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaduna sanadkan ku cusub tartanka Qur'aanka Kariimka ah heer qaran oo madaxweynuhu ku magacaaban yahay, waxaa ku cusub in sanadkan la abaal marin doono laba macalin. Labadaa macalin waxa ay yihiin ardayga qaybta inamada lambar wanka u gala, macalinkiisa waa la abaalmarin doonaayo abaalmarintuu gelaya. Sidoo kale ardayadda qaybta hablaha lambar wanka u gasha, iyadana macalinkeeda waa la abaalmarin doonaa. Waa arrin cusub oo aanu ku soo kordhinay sanadkan tartanka Qur'aanka. Dabcan Qur'aanka waxaa lagu tartamayaa 30-ka jis baa lagu tartamaya. Waa tartanka ugu sarreeya ama musaabaqada ugu sarreysa ee dalka laga qabto, maadaama dee magacii madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa weeye tartankani uu sito, qiimo gaara buu leeyahay, si gaara baa loo abaabulaa. Runtii maaragta waa heer dee dawli ah. Marka musaabaqadan oo runtii in badan dalka ka soo socotay, guulo badan laga gaadhay, arday badani ay ku aflaxeen, dhiirigelin fara badan maaragta ardayda Qur'aanka barataa ay ka hesho, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in uu isu bedelo tartan caalami ah oo sanawaadka soo socda ay ka soo qayb galaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waddamada jaarka inala ah. Marka insha Allahu tacaala guul baan u rajaynayaa dhammaan ardayda reer Somaliland sanadkan u diyaar garoobaya.
Inay tartanka Qur-aanka Kariimka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb galaan, kaas oo dhici doona bisha Ramadaan, bishan ka horeysa Shacbaanna loo sii diyaargaroobayo oo diyaargarowgiisii lagu jiro. Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, gaar ahaan waaxda tacliinta iyo dacwadda iyo culimada wasaaradda, waxaan faraynaa in xil weyn layska saaro sidii markaa waxa weeye tartankaasi qaab habsami ah uu uga dhici lahaa gobollada, guulna uu kusoo dhammaan lahaa, iyadoo khibrad weyn runtii ay u leeyihiin culimada wasaaradda diinta iyo awqaaftu tartamadan Qur-aanka sida loo qabto, muddo badanna ay soo qabanayeen. Waxaan idin dardaarmayaa in insha Allahu tacaala hawshaas sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan waxa weeye loo soo agaasimo. Isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta gobollada jooga iyo culimada gobolladana aad la shaqaysaan mas-uuliyiinta u xil saaran ee idiin iman doona. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.